Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qeybteeni lixaad ee kaalen wax wada baranay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, maanta hadduu ilaa yiraahdo, caawa waxaan ka shaqaysanaya ama waxaan akhrisanhayay wax yaroo cashiro ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo maaragtay loo baahnaa, iskoolka looga baahan yahay ama aan anigu u baahnahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal qaali, walaashayda qaaliga ah ama hooyada qaaliga ah, maasha Allah, inay waxbarato rabto, maasha Allah, tabaaraka Allah, talooyin baan ku siinayaa waxbarashada, maasha Allah, ay kugu fududaanayso ama aad u xiiseynayso hadduu Ilaah yiraahdo. Inta badan ani habeenkiina waan waxbaan akhristaa, maalinkiiba waan akhristaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalinkii markaad cajisto, ilaan qofka bani aadamka waa bani aadam, waad cajisi kartaa, moogta. Markaad cajistay iskoolka intaad ka imaato aad yara cajistid, waa ood u malaysa maalinkan inaad waxba aqrin karin ama aad waxba ka shaqaysan karin ama aad waxba qaban karin, waxaad ka dhigan kartaa habeenkii inaad maaragtay u dibdhigato, ood habeenkii intaad wax yar, hadaad qof hurdada maaragtay in yar yara seexda maalinkii ama badh wax yar kursiga isku yar qalbixiya haddaad tahay, habeenkii oo kaleeto adoo furaasha ayaad marka ciyaalka aad iska seexisid baad akhrisan kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga, maanta talaan idiin haya hadduu Ilaah yiraahdo. Horta niyad ma kaa tahay? Waxaan waxbarashadu waa niyad, wax kasta waa niyad wey. Haddaad Qur-aan badan baranayso, waa inaad niyad la imaato. Haddaad iskool dhiganayso, waa inaad niyad la imaato. Waxbarasho rabtid, haddaad rabto inaad ganacsi samaysato oo wax qabsatid, waa inaad niyad la imaato. Kalsoonida naftuna maaragtay, maasha Allah, waa muhiim weye inuu qofku isku kalsoonaado. Teeda kale, walaalayaal, waxaad fiirisaan anigu maxaan ahay horta. Waa inuu qofku horta maxaan ahay dhaho, xaggeen u socdaa, maxaan horta iska rabaa, inaan yacni ma inaan iska noolaadaan rabaa mise inaan wax adduunyadan Ilaahay uu i keenay aan ka noqdaan rabaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooye haddaad tahay oo ilma haysato, adduunka waxbaad ka tahayba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurtaada, caruur baad dhashay oo maaragtay shaqo ka fiican oo ilmo la dhala ama la koriyo ma jirto adduunkan. Wax ka fiican oo maanta maaragtay ilmo la koriyo, hooye ilmo ay koriso ama ilmo ay dhasho, wax ka fiican maanta uma malaynaya inay adduunka jiraan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Iyadoo taas jirto, haddana ilmihii maaragtay ay muhiim tahay, haddana lagu diidin inaad waxbarasho adduunyadaadana aad wax ka qabsatid, aakhiradaada Ilaahayna aad u shaqaysatid, ood qofka maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, diinta Ilaahay ku xidhan oo Qur-aankiisa baranhayo, sunnada baranhayo, maasha Allah, salaada shantiisa waqti ayna ka tegin, maasha Allah, ay tahay. Marka walaasha, walaal, hooyada qaaliga ah ama walaalaha qaaliga ah ee aan la hadlahay, inta badan hooyada, hooyooyinkaan la hadlaa ilmaha leh. Ma sidaan mar hore u sheegay, gabdhuhu uma baahna. Gabadhu markay yar tahay ama waalidkeediibaaba iskoolka ku qasbaya ama iskoolkiibaaba qasab ku ahoo loo dirhaya, ma ogtahay? Marka inta badan hooyadan ka hadlay. Marka walaalayaal, jaaniska aad haysataan waxaa weeye inaad wax akhriska barataa. Horta baa akhriya. Iskoolka iska tagtid oo iska tagtid, iska tagtid, waxba maaragtay faa'iida ama laha. Marka insha Allah wax akhriska waa muhiim, inaad wax akhrisid, buugga lasoo kala baxday akhrisid, warqadihii maanta lagusoo dhiibay inaad ka daba tagtid. Warqadaha maanta lagusoo dhiibay waa aragteen. Waddankan hadda annaga Sweden baan joognaa. Inta ila joogto wayba ila joogtaa ama ogba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha walaalada ee Sweden jooga way ogyihiin. Iskoolada buug baa lagu siinayaa. Buugga markii lagu siiyo ee lagu dhiibo, buuggaa markii lagu dhiibo, adigaa wax isbarhaya. Buug unbaa lagu dhiibahayaa meeshan, adaa wax isu soo baraya. Buuggaas marka waxaa laga soo dhex saaraa wax kapital la yirahda, kapitaallo la dhaho, oo yacni bogbog ama qayb qayb baa lagugu soo warqadaha laga soo diyaarinaya, laga soo dhex saarayaa. Warqadahaas yaa lagu siinayaa. Boorsooyinka waad aragtay, maasha Allah, waa la buuxinayaa. Markaa warqadihii laguu soo dhiibay maanta waxaa laga yaabaa grammatik inay iskugu jiraan, grammatik iyo waxyaala badan oo u baahan tahay akhris oo imtixaanka waxyaalaha lagaaga qaadaya, maasha Allah. Warqadaha sida loo qoro oo kaleeto. Wadankan Sweden waad ogtiin, warqadda waa muhiim, warqadda inaad qori kartid. Qofka warqadda inuu qori karo, wax kasta ha noqoto, ama saaxiibka warqada u diraysa ha noqoto, ama familkaada warqada u diraysa ha noqoto, ama warqad aad shirkad aad shaqo ka codsanaysa aad u diraysa ha noqoto, ama maaragtay waxyaalo badan, ama sida messageka oo kaleeto. Adigu muhiim weeyaan waxyaalaha caynkaas xagga imtixaanka, marka imtixaanka qofka laga qaday. Marka walaalayaal, caawa waxaa maaragtay talooyinka idiin wada waxaa weeyaan, number 1, inaa wax akhriska aad akhrisaan ood warqadihii laydiin soo dhiibay, ma yacni wax akhriska sidiisaba buugga aad iska akhrisaan laydin soo siiyey. Buug baa laydin soo siiyey, soo maaha?
Buugga marka waa inaa akhrisiin, waa inaa wixii shaqayn ka raba ee meelaha banaan buuxi aad ka shaqaysiin. Macalimadda inaa ila sax dhahdid, waa inay macalimaddu kula saxdo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aduu intaa samaysidood wax akhriska badisid, insha Allahu tacaala. Aniga adigaba, aniga iskama reebaya, aniga adigaba kulligan waa isku mid weeye. Yani hooyooyinka oo dhan baan ka hadlaya, aniga iskama reebaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaan yani ku dadaalo inaan habeen habeen iyo maalinba xilligii fursad wax yar oo akhrisa inaan sameyno, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyadoo dee xagga diinta iyo Qur-aanka iyadu waaba qasab, qasab weeye, taas shaki kuma jiro. Inaad Qur-aankaada akhrisatid oo diintaada baratid muhiim weeyaan. Qofkii Qur-aanka soo xifdiya, horaan usoo bartayna, hadda meel uu yani uu ka barto aan maaragtay Ilaahayba, maasha Allah, marka hore kasoo kaafiyey oo uu wixiisii soo bartay, Qur-aankiisii iyo aakhiradiisii soo bartay, inuuna sii deynin. Taasna waxaa lagu maaragtay qofka intuu Qur-aanka barto sii daayo waxaa dhaama qofka aan waxbaba baranina caamiga. Marka waxaa weeyaan Qur-aankiina inaad sii deynin ood akhrisatid, kitaabadii oo yaalla aad iska akhrisatid. 410-ka Qur-aanka maanta wuxuu ku jiraa mobiilkan inoogu jiraa, oo maanta maaragtay meel fog looma doonahayo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka taa waa mid. Midda labaad waxa weeyaan warqadaha inayna tuurin, warqadaha inaad ka daba tagtaan. Warqada maanta haddii maaragtay laba warqadood oo kale maanta lagu soo siiya ama hal warqad kaba soo qaad oo lagu dhaho soo baro ama wax iska kaasiyaan, macalimiintu iska kaasiinayaan, markaa way kuu sharaxayan, laakiin way ku siinayaan. Haddaan ka waran boorsadii aan sidaa u geliyey ila waa kan, fiirso hadda waxa warqada wada, fiiri, ilaan kugu dhashay, daawo, daawo, fiiri. Waxaase warqada haddaan maaragtay iskaga aruuriyo, meel iskaga aruuriyo, iska dhigo, aanan ka daba tegin, ka waran? Ama waa maya, intaan isku aruuriyo, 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 aan dhaho markuu imtixaanku soo dhow yahay baan yaan fiirinaya, fiirin oo fiirin, waad ku waalani, waxba kama kala garanaysa. Markaas waad wareeriyo, madaxa kugu xanuunaya. Sidaas waxaad dhihi, xagee makanaad qabataa, makanaa lagu diray, makanaa lagu diray, makanaa lagu diray baa lagu dhihi, yaad dhihi. Marka waxaan walaalayaal idiin sheegaya maanta, yani aan hadda midda aan rabo inaan idiin sheega, inaad maaragtay warqadda markii maanta kale laidin soo siiyo, inaa ama caawa ka daba tagtid ama markaaba markaad waxaada hawshaada iyo shikadaada, ilmahaada iyo waxaad kusoo xaroodaan. Ila wadanka waad aragtay, markii lasoo wada xaroodo, bustaada intaad qaadato, fadhigaada isku dadid, dam isku siisid. Bahal yaroo waxaan idiin soo gelin doonaa biyo kulul lagu shubto, maasha Allah, tabaaraka Allah, qofku dhabar xanuunka qaba dhabarka saaranayo oo maasha Allah biyo lagu shubto caagada oo idiin soo gelin doona hadduu ilaa yiraahdo. Dhabarkaada aad saarato ama kafeegaada ama shahda madowga aad akhrisatid, ciyaalkaada markay kuusoo xaroodaan indhaha ku doogsatid, maasha Allah, ay halkaa kugu wada fadhiistaan iyo odaygaadii, reerkaada dhan, alxamdulilah, familkaada markay kuusoo wada xaroodaan, qofkii family leh, maasha Allah, ilmaha, hooyooyinka ilmaha leh, ilmaha haystaan ka hadlaya, maasha Allah. Marka walaalayaal, taa waa tuna fiidkii marka ciyaalkaada wada seexisid 2 saac oo kaleeto halkan ama 8da subaxnimo, habeennimo, markay caruurtu kaa wada gasho guriga ay wada seexdaan, wax yar baad soo noqon kartaa, alxamdulilah. Maad waxaada ka akrisan kartaa, waxaad ka shaqaysan kartaa, waxaad yaro fiirsan kartaa biidnillahi alkariim. Muhiim weeye walaalayaal, muhiim. Waxaad ogaataa meeshaad u socota. Haddaad og tahay inuu qofka niyad ka tahay inuu wax barto, inaad baran. Gabdhaha welibeetana niyadda u haya inay wax bartaan baan la hadlayaa, lama hadlaayo qofka niyaddu intay ka jabtay, maasha Allah, hadduu doono adiga kuguba sanifhayo hadalkaadaba haddana doono una ogolayn. Marka qofka niyadda u hayo waxbarashadan ka hadlaya, anigoo kaleeta, aniga iyo iyaga waxaan kula dardaarmayaa inay akhriska warqadaha aan la tuurin, warqadaha la xoorin, warqadaha boorsada lagu iloobin, oo warqadaha gabdhaha waxay dhaheen intaan aruurino, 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 markaa saasoo kale u aruur. Ani hadda fiiriy, waan aruuriyaa, ma tuura xataa, wallaahi dad baa isqashinkaan iskaga darnaa dhaha. Ani waan akrinayaa, sida ay tahay baan yaan u dhiganayaa. Buuggan oo kaleetaan dhex gelinhayaa, meel baan dhiganayaa, waxaan ka bixinhayaa maaragtay boorsadeyda. Waxaan miyaan qaadi karaa? Ma qaadi kartid. Waxana buug iyo waxana warqad ah haddaad tirahda waan aruurinaya, waan qaadayaa, waad ku wareereysaa, waad maaragtay waad ku daali, waa dhabarka kugu xanuunhaya. Marka sidaasna ma fiicna inaad wixii isku aruurisid oo boorsada ku guratid, ma fiicna. Marka walaalayaal, maantana caawana intaasaan idin la qaybsanaya hadduu leeyahay walaalaha iga jecel inay wax bartaan, niyadda haya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan videogan video lamida isugu imaanayna biidnillahi alkariim, waa qeybteeni lixaad hadduu Ilaahay raado. Kaale aan wax wada barane ama kaale wax ila baro, walaalahayga qaaliga ah. Videogan video lamida intaan maaragtay, maasha Allah, ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Maama Nuur ama maaragtay taariikh oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Walaalayaal, haddaad wax ka faa'iideen, share gareeya biidnillahi alkariim, subscribe gareeya insha Allah channelkeena hadduu Ilaah yiraahdo.
Sidaas iyo nabadgelyo, walaalaheena lasii wadaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.